Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaan halkan ku qabanaynaa tacsi tiraanya leh aan u dirayno ka dirayno geerida ku timid guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolka Sool, Cabdilaahi Maxamed Shire Labagoole, Cabdilaahi Labagoole. Marxuumkaa geeriyooday Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala, awalan gacan ka xaq daran baa dishay, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, su-aasha qabrigana Rabbi u fududeeyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka gobolka Sool iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba uu samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii isaga warramayno Cabdilaahi Labagole, runtii waxa uu ahaa shaksi runtii oday ah, waayo arag ah, deegaankan iyo dalkan kasoo jeeda, shaqo badanna usoo qabtay, muddo dheerna qaranka usoo shaqeeyey. Taariikhdaa sheegi doontaa. Geeridu waa xaq, waana la dhimanaya. Marka laamaha ammaanka ee gobolka Sool noocyadeeda kala duwan waxaan faraynaa in ay sidaan hore waajibka u kala qaadanay wixii dilay geerida xaqdarrada ah geystay iyo gacantii dishay, dhagarqabayaashii dilkaa geystay inay si deg dega usoo qabtaan, baadhitaan rasmiya oo buuxana ay sameeyaan saan waajibka kala qaadanay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu si deg dega inoogu buriiriyo una soo saaro. Shaksi wanaagsan buu ahaa runtii oo ehel cibaado ah. Marka dhiiggiisu duugoobi maayo insha Allah, si deg degana waa loo soo qaban. Shacab weynaheena gobolka Sool waxaan ka codsanayaa, Soomaalida wax ku maamaadaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Haddii maalin walba haliyey innaga ka mid a ay dhibaato soo gaadho ama dil xaqdarraa loo geysto oo sharqoola, kuma sii jiri karno sidan, kumana sii noolaan karno. Marka dadweynaheena gobolka Sool runtii waxaan ka codsanayaa, raqba waa ku raggeedii, arrintaas in dhexda guntiga laisugu xidho oo lala shaqeeyo laamaha baadhista iyo laamaha ammaanka. Wixii wardoona la helana xafiisyada ay khuseysay rasmiga la geeyo si aynu howlaha isaga soo afjarno. Runtii wax badan bay gacan aad ka geysan kartaan. Waan ognahay oo deegaankeenu dee geesar kuwaab wax aan khaarij mawduuca waa laga hadlaa inta badan, dhibaataduna innaga inagu dhacda. Annagu maamul ahaan dee kuwa la laayo waa annaga, kuwa la eedeeyana waa annaga. Runtii dee sidan si aan kusii jiri karno maaha. Waadna ogtihiin meel walba oo magaalada ka mid a checkpoint baa yaalla, baadhitaan baa laga sameeyaa. Ciidanka strongest si awood leh ciidanka booliisku runtii ay uga howlgalaan deegaanka. Marka waxaa maqan gacanta shacabka runtii. Marka wax dhimanayaan waa dadkeennii. Maalin walba ha odhanina qof Somalilandna la dilay, war qof dadkeeni kamida la dilay. Inaynu gacmaha isqabsanno oo aanu hawshaa fashilina laydinka rabaa. Haddaydan idinku laamaha dowladda la shaqayn oo laamaha ammaanka aynu gacan buuxda aynu siina, waxaad ogaataan inay adkaanayso in wax badan oo la qaban karayey ama la heli karay ama la fashilin karayey ay nagu adkaadaan. Marka Ilahay waxaan ka barya subxaana watacaala mar labaad iyo mar saddexaadba inuu marxuumkaas uu naxariista janno ka waraabiyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.